Suuqa kala iibsiga cayaartoyda oo saacado ay ka dhiman yihiin, wararka u waaweyn oo jira waxay yihiin Chelsea oo ku dhow in ay la wareegto Victor Osimhen, kaasoo inta badan loo maleynayo inuu dhankaas iyo Sacuudiga aado, oo Al Ahli ayaa meesha soo gashay. Waxyaalaha ugu weynna ay Sacuudiga usoo gashaan waxay tahay inay la wareegaan ay rabaan cayaartoygan. Sababaha ugu waaweynna waxay tahay wuxuu aad iyo aad u rabaa, waxay u ballan qaadeen ilaa 400,000 usbuucii inay siiyaan oo mushaar ah. Hase yeeshee Chelsea lacagahaas aad u tirada badan ma dhiibi karto. Kooxda Napolina waxay rabtaa inay gado oo ilaa 100 milyan inay ku gado, laakiin Sacuudigii waxay rabaan 70 milyan inay ka bixiyaan. Hase yeeshee waxaa soo galay Chelsea ayaa soo gashay oo rabto in ay ku qaadato cayaaryahankaas deyn, oo waxaan la soconnaa in Chelsea ay ku wareejisay ama ay ka gaday cayaaryahankii Lukaku, kaasoo Antonio Conte uu rabay Lukaku. Cayaaryahankan Victor Osimhenna si gooniya ayuu tababar u qaataa oo kooxda tababar lama qaato, oo taas Antonio Conte ma rabiyo. Marka waxay u badnaa doontaa inuu Sacuudiga aado ama Chelsea aado, laakiin wararka ugu dambeeya waxaa la leeyahay Chelsea ayuu soo aadi doonaa oo deyn ayuu kusoo aadi doonaa. Ilaa 300,000 usbuucii mushaara ayaa laga yaabaa in la siiyo. Aad iyo aad ayayna u rabaan. Waxaana qabaa cayaaryahankaas inuu sanadka hore naqday nambarka sideedaad inuu soo galay waxaa loo yaqaana Ballon d'Or-aha, cayaartoydii oo ku guuleysata kaalin sideedaad inuu yimid. Aad iyo aad inuu fiicaya xagga madaxana khaasatan aad iyo aad inuu ugu fiicaya oo nin dheera uu yahay. Marka Chelsea waxaa ka go-an cayaaryahankan in ay soo qaataan Victor Osimhen, inay la soo wareegaan ayay u badan tahay oo dhankaas iyo Sacuudiga uusan aadin. Hase yeeshee asiga inta badan waxyaalaha oo heshiiska aad iyo aad u daahinaya, waxyaalaha ugu waaweyn waxay ahayd mushaarka ayuu aad u rabaa, mushaar aad iyo aad u badan, ilaa 400,000 ayuu rabaa usbuucii inuu qaato. Waxaana la soconaana Chelsea arrintaas inay kasoo horjeeday oo Sterling iyo Chilwell iyo sabiya cayaartoydii hore ay u gadayaan ama deynka ugu darayaan inay ugu badan tahay inay rabaan in ay dhimaan lacagahaas oo mushaarka oo aad iyo aad u faraha badan ay qaataan cayaartoyda, ay dhalinyaro yarna ay soo gateen, taasna ay inta badan mushaar aan u badnayn ay siiyaan, ay inta badan kula heshiiyeen markii cayaaryahankaas wacdaro uu dhiga ama cayaaro fiican uu soo bandhigo in mushaarka loo kordhi doono, sidii Palmer kale oo hadda heshiis cusub laga seexay mushaarkana loo kordhiyey. Si kastaba hatee Chelsea waxay u badnaa doontaa cayaaryahankaas Victor Osimhen inay la wareegaan, ay deyn ku qaataan, ay isku xoojiyaan. Aad iyo aanay u rabaan nambarka sagaalaad oo wax dhaliya wayna u baahan yihiin, oo Chelsea waxaa ka go-an ugu yaraan kaalinta afaraad sanadkan inay yimaadeen. Waxaan u malay doonaa saacadaha soo socda in Victor Osimhen oo dhankaas iyo Chelsea inuu imaan doono oo deyn ku imaan doono ayay u badan tahay. Laakiin wararka ugu weyn oo la yaab kale waxay tahay Sterling oo loo maleeya dhankaas iyo Arsenal inuu aado, oo marka hore waxaa la filayay Sterling inuu aadi doono Man United oo asigii Sancho inay isbedelaan ayaa loo maleeya, laakiin hadda xaaladii waa isbedeshay oo waxaa la leeyahay Arsenal ayaa laga yaabaa inuu aado. Oo waxaan la soconnaa Arteta iyo Sterling inay isla joogeen City markuu tababare ku-xigeenka ahay, khaasatanna tababare inuu ahay oo aad iyo aad u tusi jiray sida geesaha looga soo galo. Khaasatan waxaan la soconnaa cayaaryahanada geesaha ka dheelo, khaasatan kuwa fiicfiican ee sida fiican meesha ka soo galo, geeska ka soo galo, inay ka lacag badan yihiin cayaartoyda kale oo aan soo geli karin oo deep-ka waxa loo yaqaana kasoo geli karin. Cayaaryahankan Artetana wuxuu u qaabilsanayba Sterling iyo cayaaryahanada geesaha ka dheelo inuu tuso si fudud si ay uga soo geli lahaayeen meeshaas. Cayaaryahankaas xiriir weyn ayaa ka dhexeeya, laakiin markii la weydiiyey wuxuu yiri: "Ma u malaynaya in uu imaan doono inaan soo gado doono," laakiin wuxuu yiri: "Xiriir qaasa ayaan leenaho, aniga asigoo isku fiicanna." Marka waxaan u malayn doonaa arrintaas arrin aad iyo aad u yaab badana, wayna dhici kartaa, sababtoo dhinaca midigta oo waxaa saaran, waxaan la soconnaa dhinacaas bidixda oo Arsenal inay saareen Martinelli iyo Trossard inay isku bedelaan. Trossardna waa cayaaryahan aan aad iyo aad u dheerayn, laakiin gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican. Martinelli wuu dheereeyaa, laakiin Martinelli markuu xariiqinta uu soo galo, marka ugu dambeysa kubadda meesha uu dhigayo lama yaqaano oo lama ogo. Laakiin Sterling waxaa malaysaa taas inuu uga fiican yahay. Haddii uu yimaadana Arteta inuuba Sterling hore inay isu yaqiineen oo ciladaha oo haysto uu ka bedeli karo, kalsoonidiisina uu dib u soo celi karo ayay u badnaa doontaa. Marka wararka hadda ugu dambeeya oo soo dhacaya waxaa la leeyahay.
Sterling waxaa loo maleeya dhankaasi Arsenal inuu aado, uusan Manchester United uusan aadin. Xaaladan suuqana saacada ayaa ka dhiman oo waxaa u malaysaa inuu waqtiga uu sii dhammaanayo, kooxaha dhammaantood inay aad u degdegayaan. Waxaana qabaana Arsenal inay u baahan yihiin cayaaryahan geeska ka dheelo, oo xataa waxaa loo maleeya cayaaryahan kale Bayern Munich Kingsley Coman lafs-aantiisa inay la soo wareegaanna way dhici kartaa Arsenal, oo Arsenal laftigeeda suuqa ayay ku jirtaa oo cayaaryahan aad iyo aad u fiican ayay raadinayaan inay la soo wareegaan. Laakiin xaaladan Sterling oo Arsenal aadayo waxaan ogaan doonaa saacadaha nagu soo socda ayaan ogaan doonaa warkaas inuu run noqon doono iyo inuu been noqon doono. Waxaan kala ogaan doonaa saacadaha nagu soo socdo. Laakiin waxaan ognahay Arsenal inay suuq ku jirto, Chelseana ay suuq ku jirto, ay kooxa badan suuq ku jiraan, saacadahana ugu dambeeyana ay yihiin kala gadashada suuqa in uu maraayo. Oo waxaan la soconnaa Liverpool lafsaanteeda inay keensatay cayaaryahankii Juventus ee Talyaaniga Chiesa, inay keensatay ay 11 milyan keliya kusoo gadatay. Chiesana waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo geesaha ka dheelo. Waxaan la soconnaa Chiesa inuu ka dheelo dhinaca midigta iyo dhinaca bidixdaba inuu ka dheeli karo, laakiin dhowr sano ka hor inuu waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo weli wuxuu ku fiican yahay kubadda markuu helo. Waa cayaaryahanada geesaha ka dheelo, difaaca la aado oo isku daya in ay maraan, gool dhalintan ku fiican. Ilaa 10 gool ayuu kooxda Juventus u dhaliyay. Hase yeeshee dhaawac ayaa soo gaara, dhaawacaas ayaana cayaaryahankaas dib u dhigay Chiesa. Laakiin waxaan qabaa in Arsenal ay ka faa'iideysan doonto, mana qaba cayaaryahankaas in uu kaalinta macnaha 11-ka ugu horeeya ee Liverpool inuu ka mid noqon doono, sababtoo ah dhinaca midigta Saalax ayaa saaran, dhinaca bidixdana waxaan la soconaa Diaz inuu saaran yahay, Gakpo oo keyd ku jiro, Jota inuu joogo, Nunes inuu joogo. Laakiin waxaan qabaa inuu cayaaryahanadaas la tartami doono, waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Mustaqbalkana haddii uu Saalax uu ka tago, hal sano ayaa u dhiman Saalax heshiiska oo Liverpool kula joogo, oo heshiiskaas haddii uu ka dhammaado loo cusboonaysiin waayo, waxaan u malay doonaa si xorriyada inuu ku bixi doono, koox alla kooxduu rabo uu ku beeri doono. Bishii Januaryba uu bilaabi doono kooxaha uu rabo inuu wada hadallo uu la furo Saalax. Marka booskaas waxaan qabaa Chiesa inuu u dagaalami karo ayaan qabaa. Chiesana waxaan qabaa hadduusan dhaawac qabi lahayn Liverpool 11-ka ciyaartoy hore inuu ka qayb geli lahay, laakiin hadda waa cayaaryahan dhaawac kusoo dhaca oo dib usoo kabsasha ayuu ku jiraa. Laakiin waxaan qabaa bedelka inuu ku imaan doono oo aad iyo aad u fiican yahay. Cayaarta ugu horeysana waxay la cayaari doonaan Axadda oo kooxda Manchester United ayay la cayaari doonaan. Waa cayaar aad aad u fiican. Man United laftigeeda cayaaryahan oo Uruguayana ayay keensatay, Manuel Ugarte ayay keeneen, suuq ayayna ku jiraan, oo waxaan la soconnaa in ay rabaan Sterling inay keenaan. Laakiin Sterling wararka ugu waaweyn waxaa la leeyahay wuxuu aadi doonaa Arsenal. Taasna waxaan ogaa doonaa arrintaas waxaa ka jira oo xaqiiqada ah waxaan ogaa doonaa saacadaha nagu soo socda ayaan ogaa doonaa. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan ila sii socodsiin doonaa.